Haddaad Kanada ku cusub tahay, saddex iska ilaali, saddex u dulqaado, saddex ilaalso, saddexna u samir. Kusoo dhowaada Friday Motivation. Waa dhiirigelintii Jimcaha ugu talagalay dadka Kanada ku cusub, siba dhalinyarada Kanada ku cusub. Motivationkan saaka adinkaa iskale. Haddaad garanaysid qof Kanada ku cusub, luuqa ugu diro, fadhigiisa ugu gee. Soo
Taladan waxay anfacaysaa dhalinyarada qurbaha ku cusub, ama weliba khaasatan aan dhehe gabadhan oo in badan muuqaaladeeda aniga laftirkay halkan aan idinkula wadaago, maadaama dadyow qurbaha aada u jecel ee halkan ay ugu xiran yihiin. Taladan waxay anfacaysaa gabadhan. Waxaa weeye Canaday ka warqabta ayada ay joogtaaye, dadka Canada jecel inay tagaan mise waxaa weeye Kanadow Kanadowga qabo ayay taladan aada u anfacaysaa. Waxaan doonayaa in marka hore horta intaan muuqaalka kuu sii deynin aan kaa codsado horta muuqaalka inaan like noo saartid, subscribe-tana haddii uusan ku ahayn channelka aad waxaa weye xoolo gaal waa waxaane inaad hore noogu riixdaan channelka. Aad baad u mahadsantihiin. Bal muuqaalkan gabadhan walaasheen ah ee weliba ku leedahay waxaan doonayaa in yacni waxaa weye aan kula wadaago talooyin aada muhiim u ah haddii Canada aad ku cusub tahay, waxyaabaha lagaaga baahan yahay inaad markaas ku dhaqaaqdo iyo waxyaabaha lagaaga baahnaynba ayadaa kula wadaagayso. Bal muuqaalkan meel dheer naga gaarsii.
Haddaad Kanada ku cusub tahay, saddex iska ilaali, saddex u dulqaado, saddex ilaalso, saddexna u samir. Kusoo dhowaada Friday Motivation. Waa dhiirigelintii Jimcaha ugu talagalay dadka Kanada ku cusub, siba dhalinyarada Kanada ku cusub. Motivationkan saaka adinkaa iskale. Haddaad garanaysid qof Kanada ku cusub, luuqa ugu diro, fadhigiisa ugu gee. Soo dhowaada. Saddex iska ilaali. Aan ku horeeyo, saddex iska ilaali. Waddankan Canada haddii aad ku cusub tahay, iska ilaali crimeka. Waxaa la yidhahdo dembi inaad geshid. Dembi, crime, wax walba waa crime waddankan. Adigu waxyaaba aad u taqaanay Africa inaysan dembi ahayn ayaa waddankan dembi ah. Crimeka iska ilaali haddaa Kanada ku cusub tahay. Haddaa adigoo cusub aad dembi gashad ama recordkaaga uu dembi galo, noloshaada waddankan hore uma sii soconayso. Ee crimeka number one, dembida iska ilaali. Dembiyadu way badan yihiin, haddaada fahmin hoos igu soo qor. Creditkaaga ilaalso, number two. Credit ma taqaanaa? Dayn ha gelin, dayn ha gelin, creditkaaga ilaalso. Waddankan qofka hadduu dayn inta galo iska bixin waayo, noloshiisa hore uma sii socoto. Bad credit baa la yidhahdaa baad noqonaysaa. Creditkaaga ilaalso. Yacni waxaad arkaysaa markaad waddanka imaatid bangiyo, bangigoo kalead soo furanaysaa, waxay ku leeyihin waxaa ku siinaynaa credit card. Credit cardki baad isticmaalaysaa. Maxaa la rabaa marka? Shuruuc buu leeyahay credit cardkan. Waa dayn lagu siiyey oo lagu yiri credit cardkan emergency ahaan u isticmaal markaad u baahatid, laakiin waaba isticmaasho dee, wax walbaad ku iibsatay, wax walbaad ku samaysay, creditkaagu ma aadan bixin lacagtii, creditkaagu waa baaba'ayaa. Waddankan marka hore uma soconaysid haddii creditkaagu xun yahay. Taana iska ilaali. Diintaada iyo dhaqankaaga ilaalso, lambar 3. Waddankan haddaa ku cusub tahay, diintaada iyo dhaqankaaga haddaa saa ugu dhegan tahay, hore baad u soconaysaa, horumar baana gaaraysaa. Laakiin haddaad ka tagtid, waa baaba'aysaa. Saddexdaas waa muhiima, iska ilaali. Dembiga iska ilaali, creditka iska ilaali, diintaada iyo dhaqankaagana ilaalso. Intaas waa fahamteen, soo maaha? Saddex u dulqaado, saddex u dulqaado. Waxaad u dulqaadataa waddankan cimilada horta u dulqaado, hawada u dulqaado, weatherka u dulqaado. Weatherka waddankan wuu isbedbedelaa, wuuna dhib badan yahay markaad cusub tahay. U dulqaado. Dadka u dulqaado. Midda labaad, dadka u dulqaado. Waddankan wadankaa ka timid aad joogi jirtay ma aha. Dadka waddankan jooga u dulqaado. Shaqadana u dulqaado, shaqadana u dulqaado. Labada kale dibban inay ka sheegayaa. Haddaad ka heshaan videoga igu soo qoraa, inta kale soo dhammaystir. Saddexda aan sheego u dulqaado, saddexda aan kuu sheegana iska ilaali. Aad baa u mahadsantiin. Friday Motivation.
Horta gabadhan ani magaceeda saxda ma aqaano, laakiin muuqaaladeeda waxaan arkaa dhanka iyo Facebooka in aad iyo aad loo wareejiyo. Waxayna kamid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee mar walbaba jecel ummadda Soomaaliyeed inay usoo gudbiso waxyaabaha xaqiiqda ah ee ka jiro dalka Canada. Maalin dhaweyta muuqaal baa idinla wadaagay oo ku saabsanaa in wiil dhalinyaro ah oo isaga laftirkiisa gabadhan oo kale ah oo dalka Canada ku sugan in yacni waxaa weeye uu nala wadaagay waxyaabo qish ah oo naga qarsoon oo weliba dalka Canada markaa tagtay lagaaga baahan yahay. Hadda gabadhan waxyarar baa waxaan doonayaa inaan ka saxo waxaa weeye muuqaalkeeda ee kow ka tahay arrimaha hadda ay tiri saddex ilaasho oo waxaa weeye saddex iska ilaali ay tiri.
Waxay gadaal damba marisay oo number 3 ay ka dhigtay markay tiri creditkaada ilaalisho, markay tiri waxaa weeye muxuu ahay, crime iska ilaali, dambi iska ilaali ay tiri, diintaada iyo waxaa weeye dhaqankaagana ilaasho ay tiri, oo yani yuusan yani dhanra kugu dhicin. Taa horta waxay ahayd inay yani diinta ay ka dhigto first, yani always islaamnimada ama diinta waa number one. Taasi shaki horta qof cid ay ka gelayso horta ma jirto. Markaa intaa kaga soo tagno, labada kaloo iska ilaali ee ku tirina, haddii Soomaaliya markii la joogo waxyaaba waxaa jiro dadka aysan waxaa weye iska ilaalinin baa jirto oo waxay doonaan ay ka sameeyaan, sida haddeerta yani qofka in yani Alla ka cabsiga waxaa weeye uusan qof maanta inuu dilo kale inuusan waxaa weye Ilaah uga cabsanaynin, qofna waxaa weye uga xeelad yeelaynin, waxaa weye inuu maanta waxaa weye qabiil qof kale uu baacsado, in yani dembiye kale uu ku dhaco, yani qof ogama baqaayo, Ilahi subxana watacalana ogama baqaayo, wuxuu doonuu sameynaya. Waa dadkii oo dhan bu waxaa weye istaxyada inay ka wada tageen aad dareemaysaa. Laakiin wadamadan qurbaha markii la tago, Soomaalida hogaanka waxay qabsadaan sharciga markaasi jiro inay u hogaansamaan ay jecelyihin, waana dadka ugu fulaysan markii la dhaho sharci in maanta lasoo istaajiyo la hor keeno, waa dadka ugu fulaysan wey sida saxda runta. Geesinimo way jirtaa Soomaalida dhexdeeda, laakiin markay geesinimadu waa goorme? Geesinimo waxay jirtaa markii runta laga hadlo yar, yani markii yani waxa wey qofka uu isleeyahay maanta meelaad ku adag tahay oo reerihiin ay ka agdhow yihiin aad joogtaa, markaasay geesinimo jirtaa. Laakiin mar haddaad joogto waddanaa waddankaada ahayn oo dareen ku joog aad tahay, waxyaabo fara badan oo lagaaga baahay inaad dhowrto ayaa jiro. Intaa markaan kaga tago, waddankan Canada lagu magacaabo maalmahan dambe horta xaaladiis waxaa laga soo sheegaya dadkii group five-ka aadayay, dadkii waxaa weeye muxuu ahaa isxambaar iyo waxyaala noocaas oo kale ku baxeen. Waxaa laga soo sheegaya calaa kulli xaal in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed inay halkaasi markii la geeyey kadib ay ku noqdeen darbijiif, weliba qaarkood ay yani waxaa weye intuu dhalinyaro ku dhacay ee iyaga laftirkooda ay iswaayeen. Horta always sida saxda ee runta ah, yani been iyo malawaal iyo markii laga soo tago, always runta markaan isku sheegno, weligaa iyo Allaha waxaad isku daydaa inaysan diintaada iyo sidoo kale dhaqankaaga inuusan bedelmin, diintaada inaad ku adkaato, inaadan noqonin yani waxaa weeye yani qof maanta u nool shacab, yani waxaa weeye shaksu shacab ha noqonin, weligaa iska ilaali qof yani waxaa weeye maanta u nool raaligelinta bini aadanka, raaligelinta yani waxaa weeye muxuu ahaaye yani in maanta aad waxyaabo kale waxaa weye raaligelin dartood aad u samaysid, iska ilaali. Always waxaad qabsataa in Ilaahay subxaanahu watacaala aad waxaa weye waddadiisa aad ku hagaagsanaato. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa waddadiis ka weecatood ka leexato, weligaa iyo Allaha dullinima waxaa weye ku haleeleyso. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilahay subxana watacaala isagaaba kuu sheegayo, isagaa kule Ilahay subxaana watacaala cid walba waxaa weeye ka carartaa ama ka jeesataa dikrigayga, Ilahay subxana watacala muxuu leeyahay? Maciishatan danka. Muxuu ku noolaanayaa? Yani nolol waxaad ku noolaanaysaa aad garan weysaba adiga laftirkaaga, war xaggee lagaaga imaado? Kuwa dadka qaar hadda maanta is weydiya adduunka joogaan, xaggee wax kaaga imaadeen, xaggee wax iskaaga qaban la'yihiin, akoonkaagi waxaa weeye hal hal ku dar waa dhaafi la'yahay, say wax u jiraan? Waxaa weye mararka qaar adaa waxaa weye yani zero waa tegeysaa, horumar ma lihid, noloshaada ma socoto, say wax u jiraan? Weligaa iyo Allaha alla ka cabsiga ha ka tegin, diintaada weliga Allah ha bedelin. Taa horta waa midda ugu muhiimsan dhallinyarada in lagu waani u baahan, oo in la yidhaahdaa war qurbaha haddii la tago macnaheedu ma aha in yacni Ilaahay subxaana watacaala keliya uu nala joogo mise uu nagu arkaayo, uu nagu daalacanayo markaa Afrika joogno keliya maaha. Qurbaha markaa tagta laftirkeeda Ilahi subxana wataala wuu ku daalacanaya, wuu ku arkaa. Yani meel walbo aad joogtid, an tacbud Allaha kaannaka tarah fain lam takun tarah fainahu yarak. Ilahi subxana wataala inaad ka cabsatid sida weliba adigoo arkayo kale Ilahi subxana wataala ujeedid. Marka muhiimadda waxaa kow ani aan dhihi lahaa xaajada meeshay ka bilaabato waxay tahay in Ilahi subxana watacaala laga baqaa, oo weliba dadka qurbaha tagayo in yani waxaa weeye ay marka hore markay tagayaan Ilahay tala saartaan. Tawakaltu cala Allah. Ilahi subxana watacala mar walba tala saaro, wax walba isagaa kuu fududeynayo, waxbana kaa hadlaabi maayan insha Allah. Khayr iyo waxaan u rajeynayaa dhalinyaradaas waxa weye haddeertaan laga soo sheegayo in waxaa weye ay ku rafaadsan yihiin oo ku dhiban yihiin waxaa weeye dalka dibaddiisa, weliba khaasatan waxaa weye maalmaha dambe Canada aan arkayo muuqaalo aan dhagaha u wanaagsanayn, indhahana aan u wanaagsanayn in waxa weye aad loo soo gudbinayo. Waxaan leeyahay subxana wataala idin gargaare, bal mar walba waxaad adkaysaan xariga Ilaahay subxana watacaala inaad adkaysataan. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.